Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo xiray shirweynaha koowaad ee caalamiga ah ee horumarinta silsiladda wax soo saarka beeraha iyo maalgashiga Soomaaliya oo muddo 2 maalmood ka socday caasimadda. Shirkan waxaa soo qaban qaabiyey Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Midowga Yurub, waxaana shirkan inta uu socday ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, maalgashayaal caalami ah, 20 kambani, ganacsato, qaybaha kala duwan ee bulshada. Khubaradii kala duwanaa ee goobta ka hadlaya ayaa sidoo kale waxa ay soo bandhigeen fursadaha kala duwan oo dhanka beeraha ah ee ka bannaan Soomaaliya. Wasiirka beeraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo shirkan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in shirkan kusoo aaday waqti muhiim ah oo Soomaaliya u baahan tahay in la maalgashado dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo shirkan soo xiray ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya hadda ay ku tallaabsanayso dhanka iyo horumarka beeraha, isagoona carabka ku adkeeyey in ay hadda diyaar u tahay xukuumadda in isbeddel weyn ee ka sameysa dhanka maalgashiga beeraha Soomaaliya.
Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan halkan imaado oo aan u kuur galo shaqada ballaadhan ee baaxadda leh ee laga hayo dhanka beeraha. Waa shaqo taabanaysa aasaaska iyo ahmiyadda bulshadana ay leedahay, nolosheennay taabanaysaa, shiritaankeennay taabanaysaa. Inaynu ahaanno qoom isquudiya, adduunkana quudiya, iyo inaynu ahaanno qoom la quudiyo oo loo soo qaadhaamo. Shaqada halkan ka ratibanta ayaa saameynaysa jihada aynu qaadan doonno. Waa hubaal, taariikhda dhow ee Soomaaliya dhowr goor waa jireen oo la yidhi war ha loo soo yabooho, Soomaalidii ayaa halis macaluul ku jirtay. In badan ayaannu hay'ado kala duwan oo gurmadka iyo gargaarka ka shaqeeya la shirnay. Madashani waa madashii shirarkaa iyo shaqooyinkaa soo idlayn lahayd oo wax soo saar iyo isku filnaansho iyo kobac dhaqaale inoo horseedi lahayd. Jubbaland iyo webigii Jubba iyo nimcooyinka yaalla, dadaal fara badan baa ka socda ilaa iyo Doolow. Haddaa laygu tusay beer Doolow lagu beerayay. Dhanka Soomaaliga inta aan kaga baxo, wasiirku si dhow baa xafiiska ra-iisul wasaare ula shaqeeyaa. Shalay madaxweynihii baa idin yimi. Waxaanu ka rabnaa inuu qaado tallaabooyin cadcad oo uu beeralayda Soomaaliyeed meel walba oy geyiga Soomaaliyeed ka joogaan uu u suurto gelinayo tasiilaadkii iyo tacabkii ay wax ku beeri lahaayeen. Dhulkana meel aanay wax ka bixinba ma jirto, laakiin 60% beeralayda dhulka inta la beeri karaa waxaa laynagu yidhi waa 8.6 miya ama 9 million hectares. Dhul yar maaha, inaga badan. Haddii dhowr boqoloo bariisa iyo dhowr boqoloo qabandiya la beero, abaarta waynu ka baxaynaa. Qorshaha qaranka asaas bay u tahay, siyaasadda dowladana asaas bay u tahay, shuruucdii iyo wixii lagu hagi lahaana waa la sameeyey.
Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.